Bismillah, maanta Radio Muqdisho waxaan ku duubayaa gabay magaciisa la yiraahdo COVID-19 oo anigaan sameeyey. COVID-19 waxay leedahay: Corona dig soo yiray, kadoodiya kasii daran, xayaraad kadeed badan, xayndaab ku kala xiray inay kala fogaadaan, kahashaya dhibaatiyo karantiile reeraha. Dadkii kay dhaqaaliyo, kombiyuutar agabliyo, diyaarado karaariyo, cobram uranium, dabaabaadka kaaraha, kumanaan sanoo tegay, kaashkaashka noloshiyo naalayn ku wada jiray. Kaahsaday barwaaqada cudurkii karoonaha, kadabkoodii gooyee, kaydkii idleeye, kuukada guryaha yidhi. Kaalmaati daawada hal kaniini loo waa, ogsijiin wax kaafiyo, cirbad iyo kaniiniyo, antikoofto wacan wax kul reeba loo waa. Karoonaa kadeed badan, Kenyana u sahan tagay, Californiya, Yurub, Kuuriya Waqooyiyo, Kanadana hareere, Kuweyt haatan soo dhaaf, kafkaftiina muu dhigin, wadamada kulaalaha kama tegin, koriya hoos waa kabayo cuudaa, meel waliba karmaha dhigay. Culimada kalaamkiyo akhrinaysa kaahiyo, dadkii noloshiyo kaalmeeya aadmiga, isagaa kow siiyo naga kalaalee, dunidan korkeediyo afarteeda koonood, saqiir iyo kabiirkii, kahuul iyo shuyuuqdii ku udayna muu jirin. Kororkiisa nagu baday, kaamil noo ekeeyo, koox koox dhammaaniyo inaan kala fogaanaa, kulankiyo fagaaraha, karaamada salaanta afka un ku koobnaa, kasma iyo dadaal waaye. Kurbayay ku raacine, gacmahaaga kaalee, jeermisyada kariirta ah ka dabool afkaagoo kadinkaada ku ekaaw. Waxsaa iiga kaahe. Kurbo weeyaa anfo, kor allay ka timidoo cid kaafisaa ma leh kariimkeenna mooye. Allow adigaa kariim, adaa keliyo waxiid, adaa kaalmeeya uunka, adaa kutubtii dejiyey, kulaylka adaa abuuray, adaa kufri iyo islaam, adaa kulli wada irsaaqa. Koroonahan dhibkiisiyo adaan kaa magan galnaya, kariimow naga korqaad.